Mahadda Ilaahay kadib, waxaa runtii mahad leh dadka dhallinyarada deegaanka, ciidamada dabdamiska, madaxda heer gobol iyo heer degmo, ciidamada badda, dhammaan ururada bulshada ee wiiggaa uu dabku socday ka qayb qaatay daminta dabkan, oo dhul runtii ciidamada booliiska oo lafdhabarta nabadgelyada iyo xooggaba geliyey. Dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaatay daminta dabkan ee qaar ku dhaawacmeen ee u soo jeeday wiiggaa dabku socday, meelo runtii kala fogna dab ka dhacay uu ahaa. Halgankaa iyo hawshaa iyo dhibkaa ay galeen Ilaah ayaa ka abaalmarinaya. Waxaan halkan u soo gaadhnay inaan iyagana u sheegno hawshanay hayaan hawl adduun iyo aakhiraba ay ku liibaaneen inay tahay, oo dadkoodii iyo dalkoodii ay badbaadinayaan, oo arrin weyn ay tahay, iyadoo hayntu ay yar tahay oo waxa lagu shaqaynaya ay kooban yihiin, haddana fatiigga iyo hawsha iyo daalka iyo orodku ma yara. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dalkiinnii iyo dadkiinnii baa badbaadiseen, shaqo weyn oo muuqatana waa qabateen. Intaasaan horta u nimi halkan Goldhiig, halka uu maanta dabka uu ilaa xalay ka socday, oo xalay iyo loo kala seexan iyo shalayba aan loo kala tegin. Weli wuu sii jiraa dabku, laakiin hadda wuu kooban yahay. Ciidamada dabdamisku minbuurta bilowgeedii ilaa halkan dee waanu ku soo aragnay, shaqo weyn bay wadeen. Waxa weeye halkan Ceerigaaba markay tahay, buurtan waa khaniimad Ilaahay meesha dhigay weeye. Mar walbana khatartan oo kale dee way ka dhici jirtay, ee tani way ka yaro weyn tahay kuwii hore. Dabkuna wuxuu lahaa taariikh buu lahaa oo uu dhici jiray. Dadka unbaa gacmahooda iyo waxay hayaan ku damin jiray oo Ilaahay la kaalin jiray. Marka iminka waxay inooga baahan tahay istiraatiijiyad qaran bay inooga baahan tahay. Dhibaatadan dhacday waxay u baahan tahay horta gaadhiga halka gobollada halka taagan ee mataqaana biyaha sugaya, magaaladii baa biyaha looga keenaya, booyado dalaboo mataqaana si gaara loo xushayna waa loo yeedhaya, marka oo shacabku leeyahay. Marka waxaas wax kooban bay noqonayaan. Sida iminka dabdamiska Hargeysa u shaqeeya waxa weeye booyadaha dalkao dhan baa la raafaa maalintaa, mid walba askari baa la saaraa, toos ceelka ilaa dabka ilaa halka ay taageen dabdamisku ma kala go'aan. Istiraatiijiyadaasoo kale loo baahanya markuu dabku dhaco in booyadaha dalka joogo dhan la qabto, ciidan la saaro, ceelka shidaalka loogu shubo, waxooda loo dhammaystiro, laakiin biyahaasi aanay mar qura go'in. Waa meelaha aanu aragnay inay wax ka imanayaan, way dhibaatooyin ka dhacayaan. Waxay u baahan tahay dadka dhulkan deggan oo runtii dhibaato weyn ay ku dhacday in la eego oo hay'adda aafada qaranku insha Allah wixii ay hayso ee ay awooddo maanta ay mataqaanaa ku tarto dadkii. Dadku dhaqaalay u baahan yihiin, ka warhayn bay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan tahay in loo sameeyo meel mataqaanaa lagu ilaaliyo dabka oo dabdamisyada kuwa fudud la dhigo si qayladhaantu markiiba ay uga soo gaadho. Waayo dabku buurta wuxuu ku fidaa war la'aan buu ku fidaa, isagoo kooban ayaa wakhtigu dheeraada intuu qofku soo socdo ama soo lugaynayo. Dabadeedna waxa dhacda dabkiioo ballaadhay ayaa la yimaadaa. Taana waxaa loo baahan yahay in meelo muhiima oo deg deg loo dhigo dabka wax lagaga qaban karo oo buurta dhexdeeda. Gobolka guud ahaanna wuxuu doonayaa laba gaadhi ma anfacayso, ciidankaa in la dhisaa loo baahan yahay. Inamadaas waa inamo mataqaanaa runtii tababaran, darawaliin fiicana, meeshan waa meel dhib badan, laakiin qalabkii in loo dhammaystiro oo hay'adda aad loo dhiso oo mid culus ay noqoto oo aan gurmadkeeda mar dambe mooyaane marka hore ay ku filaadaan ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay waa inaga dulqaadayaa, waan inoo mataqaanaa yasiray. Dhibaatadu way jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno oo si wada jira oo iska warhayna oo fiican aynu u galno insha Allahu. Sida mataqaanaa ka muuqatay deegaanka aad iyo aad baan runtii aan ugu riyaaqay. Dabkanna waxa weeye laba daba horaa jiray, kani waa kii saddexaad halkan ka dhacay wey. Marka taana baadhitaan bay u baahan tahay. Identificationka dee hay'adaha u xil saaran waa inay baadhaan dabkan wixii sababay la keenaa. Waxaa lagu ilaaliyaa dunida the drones, iyagaa sawira, eega buurta waxa maraya. Haddii steeshinada la sameeyo iminka dabka lagu kontaroolayo ee meelaha gaar yaallaa, iyagaa sahanka dira oo maalintiiba buurta waxa dul jooga soo kooba, oo maanta laba saddex daroona ku filan. Marka dunidu way horumartay.
Inaynu la jaan qaadno oo mataqaana qalabkaasina aynu dalbanno oo heer gobol iyo heer degmaba la isugu tago, baahida inta la qodobeeyo, wixii mataqaana ciidanka lagu tayeyn karo lagu tayeeyo. Waayo buurtu waxaa ku jira dhir aad iyo aad u qiimo badan oo maanta hadday dhimato siday usoo noolaanaysa aan la ogeyn. Waxaa ku jira xayawaan fara badan, waxaa ku jira beerihii oo cuntadii laga cunayey, kun howlood bay leedahay. Marka waana aragteenoo dabkuma sahlana oo dadkii waa tu ku qarxay oo ilaa iyo uu eriyaday meelaan fogeyn, meelaan dhoweyn. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaanu leenahay aynu meel sare ka guntanno. Waana mahadsantihiin. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu roob ina qaboojiyo dhammaan uu ina siiyo, waayo gobolka iyo dalkaba abaar baa ka jirta. Ilaahay abaartaana ha inaga dulqaado.
Wuxuu ka bilowday taabsintan naga dambayso lee Qarariyo Weyn, wuxuu galay ilaa Tuurar Caayo meesha la yidhaahdo. Dabkaa runtii gurmad xoogaa laga soo galay. Waxaa u soo gurmaday ciidamada kala duwan ee qaranka, dadweynaha deegaanka, maamulka gobolka iyo maamulka heer qaran oo wasiiradu ka mid yihiin. Ilaa shalay halkana ku sugnaayeen. Runtii haddeer dabkii waa la xakameeyey, waa la afgooyey. Waxaa sii baxaya jirrado iyo geedadkii waaweynaa oo la dul fadhiyo. Waa dulkani waa dhul hayuumis leh, ciiddiisuna baxdo. Dadaal badan baa laga jiraa dabkaasi inuu uu la qabto. Waa dabkii saddexaad ka kacay inta wiigan meesha. Kolle laba qodob baa haddeer ciidamadu u joogaan: daminta dabkaa, inay dabkaa damiyaan, iyo inay ka qabtaan dadkii kolle deegaankan iyo eridan degan dabagal amniga la xidhiidha iyo dabka waxaa kicinaya. Qorshahoodii baa lagu jiraa oo markay soo gaadhaan taa faahfaahinta ka bixin doonaa. Runtii waxaan soo dhaweynaya guddoomiyaha oo na soo booqday. Dabkaa baxaya awgeed howlo badan uu lahaa uga yimi oo isiri sii bal xaaladeed iyo meeshay dhowneyntii meeshay marayo iyo odayaasha kale la socdaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay dabkaa inaga damiyo. Quwaddeena iyo xeeladeenna iyo farsamadeena ku damin mayno, laakiin bilamrillahi baynu ku daminaynaa. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Runtii waxaan aan leeyahay insha Allah waa soo gabagaboobaya.
Baa kulley halkan lagaga jiray muddo toddobaad ku dhow dhow. Waxaan u malaynayaa inay iminka 6 casho gaadhaysay inta halkan la joogay lagu sugnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dababkaa waxyeelo nafeed may geysan dad iyo dunyo toona. Waxa laakiin kulley waxyeelooyinkooda kale waa iska badan yihiin, dhulka ama gaadhay ama beeraha gaadhay. Halkan waxaan ugu horrayn hambalyo uga dirayaa ciidamada kala duwan, taliyayaasha guud ee xukuma oo dadaal badan nala soo galay, iyaguna ciidanka jooga, ciidamada jooga kala duwan ee ku duruufaysan halkan ee muddada ka shaqaynaya iminka lixda habeen ama shanta habeen ugu dib jiray halkan. Aad baan iyagana hambalyo ugu dirayaa. Waxaan leeyahay waa shaqadii aa laydin igmaday, duruufta iyo hawsha aa ku jirtaana waa taynu ka shaqaynayno, dadweynahaynu u shaqaynaynaa. Ha loo dulqaato, wixii aynu qaban karayna awooddeenna waa qabanaynaa. Waxa kale aan iyagana u mahadnaqayaa maamul gobol iyo degmo, guddida qaran ee la soo diray oo si wanaagsan iyaguna halkan noogala shaqeeyey. Dabkan isagoo wixii hore ay dhammaadeen ayuu shalayto nagu bilaabmay, haddana waa meeshii saddexaad uu ka bilaabmay. Kolley waxaa muuqanaysa inay gacan badheera tahay, taana bal hawsheeda waan ku jirnaa insha Allah bismillahi kariim. Waxay noqon doontaa inaanu jawaab dambe ka soo bixin. Iminkana kani waa gebagebo, wuu wax dib ka kaca oo nagu sii fida ayuun baanu ka ilaalinaynaa mooyaane dab socdaa saacaddan ma jiro.
Iminka dabku waa inoo xakamaysan yahay. Waxaa baxaya jirdo yaryar oo aan dab fida meelo uu ku fidaan lahayn. Waa xakamaynaa dabkaa guud ahaan, haddaanu ciidanka nahay, haddaan shacabka iyo haddaan ciidamada kala duwan nahay, ciidanka militariga, ciidanka bileyska, ciidanka badda, guud ahaan annagoo iskaashananaa waa soo xakamaynaa dabka. Waxaanu ku rajo weynahay saacadaha soo socdanayno insha Allahu tacaala inaan soo afjiraanno ku rajo weynahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.